Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Janawari sanadka 2026 ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ula wareegtay xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ah xil sharafeed muhiim ah oo muujinaya doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah. Xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah mid si bilo ah ugu wareega 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo dal kasta uu mar xilkaasi qabtay intuu xubinimada ku jiro. Soomaaliya ayaa xilkan la wareegtay kadib markuu ka degay markaasi madaxweynihii Golaha Ammaanka oo kasoo jeeday waddanka Slovenia. Inta ay hayso xilkan, Soomaaliya ayaa yeelan doonta mas'uuliyadda hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dejinta ajandayaasha iyo isku dubaridka doodaha la xiriira arrimaha nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxaa sidoo kale la filayaa in Soomaaliya ay mudnaan siiso arrimaha ay ka mid yihiin xasiloonida Geeska Afrika, la dagaalanka argagixisada iyo adkeynta sharciga caalamiga ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto ka qaybgalka iyo mas'uuliyadda dalka ee go'aanada muhiimka ah ee caalamiga ah.